إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimkaa oo nooga bilaabanaya darsigeenna 93aad, Suuratu Zumar, aayaddeeda 62aad. Yaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Allaahu ilaaha xaqa khaaliqu kulli shayin, shay kasta waa midka abuuray, wa huwa alle wakiilun waa midka loo tala saarto calaa kulli shayin, shay kastaba. Lahu alle keligiisu u sugnaadeen maqaaliidu asamaawaati waalardi, dhulka iyo ciraryaalka qasnadahooda. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobo ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasa humulkhaasiruuna khasaaray. Qul waxaad tidhaa nabiga suubano: afa hayra allaah, ma allaah kayrkiis ata'muruunnii i amraydaan acbudu inaan caabudo, ayuhaljaahiluuna wax ma garatay yahay. Walaqad uuxiya, wallaahi allaan ku dhaartay, qad xaqiiqa uuxiya ilayka waxaa laguu waxyooday, wa ila aladiina nabiyaalkiina loo waxyooday min qablika adiga kaa horreeyey, la-in ashragta, wallaahi haddaad la wadaajido Ilaahay cid kale, layaxbadanna waa burayaaho burayaaho burayaa camaluka camalkaaga, walatakuunanna waxaadna ka mid noqonee min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah. Bal inaad cid kale la wadaajido iska daaye, Allaha Allah keligiis facbud caabud, wa kun ka mid noqo min ashaakiriina kuwa Ilaahay ku shukriya oo keligiis caabuda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheegayaa aayaadkan Allaha cibaadada mudan keligiis in la caabudo waa Allaha ku sifaysan inuu wax kasta oo jiraba isagu abuuray. Allaha cibaadada mudan ee uluuhiyada la kali noqday waa Allaha sifadan iskale ah, khaaliqu kulli shay, shay walba Allaha abuuray. Waxaan ay ka sokeeye ee gaaladu la wadaajinayaanna waxay abuureen male. Aayaddan ahlu sunnuhu waxay u daliishadaan addoommada afcaashooda waa makhluuq Allaana abuuray. Addoonku waxyaalaha uu samaynaa oo farsamo yaqaanka uu samaynaa, midka birtunka uu tumaa, waxyaalaha addoommadu ay samaynayaan Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqiisay ka mid yihiin. Addoonka kasabkiisii weeye, laakiin khaaliq Allah u ah. Maxaa yeelay ma jiro shay alla ka soo haray oo khaaliq ah, laba khaaliqna koonka kama jiraan. Marka addoonka iyo afcaashiisa labadaba Allah khaaliq u ah, Allah khaaliq u ah. Sidaas darteedaan arki doonnaa Ilaah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Idinka Allah idin abuuray, camalkiinnana Allah abuuray. Sababtoo ah addoonku markuu shay samaynaa laba shayuu ku sameeyaa. Shayga koobaad oo uu ku samaynaa waa inuu shaygan iraado, waa inuu doono inuu sameeyo, iraado iyo awooddu ku fuli lahaa iraadadaas, labadaba Ilaaha iskale. Addoonku markuu rabo inuu wax qabto, iraadu horta marka hore waa inuu doonaa shaygan, tan labaadna awooduu ku fuliyo waa inuu helaa. Labada shayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale addoonka siiyey. Marka labadaasaana ficilku ka soo fulaya. Marka addoommadu xataa waxyaalahay samaynayaan dhammaan khaaliqa abuuray waa Alle. Oo haddii qof inta meel fadhiisto uu sameeyo maalan shay sameeyo, oo qofkaanu birtuu tumaa, jelamaduu sameeyey ama digsiyuu sameeyey, qofkan sancadiisii weeye, nacam isagaa sameeyey, laakiin khaaliq waxa uu oo abuuray waa Allah subxaana wa tacaala. Shaygaas khaaliqa abuuray yaa waa dii la waa Allah la leeyahy. Maxaa yeele maadada laga sameeyey yaa sameeyey? Qofku inta meel saas u fadhiisto meeshaan maadda ma ka samayn kara? Saas u fadhiisto fiiri, qofka xataa midka birtunta birka tumaa dhowr biloodu inta meelaha garaaco isku gargaaco uu toostoosina fiiri.
Ee inta sidaa yidhahdo hawadan cidladaa meedama ka samayn kara qofka adduunka ugu farsamo badan waa ma jirto. Marka waxa khaaliqa ee shay walba abuuray waa Allah subxaana wa tacaala. Allah abuuray, Allahaasa marka cibaadada mudan. Idan cid aan wax abuurin cibaado ma mudna. Marka cid aan wax abuurino cibaado ma mudna. Allaahu ilaaha xaqa ah ee uluuhiyada la kali noqday, khaaliqu kulli shayin, shay walba waa midka abuuray. Wa huwa allahaasu wakiilun, waa midka loo tala saartay calaa kulli shayin, shay kastaba. Macnaha shay kasta asagaa u taagan inuu xifdiyo, ilaaliyo, maamulo. Wakiilunka waxa weyn qayim asaga u ah, isagaa maamulaha u taagan ah shay walba. Shay walba axadka maamulaya ee ilaalina ee xifdina ee halaaga waxa weyn waa Allah subxaanahu wa tacaala. Lahu alla keligiis ayay u sugnaadeen maqaaliidu samaawaati waalardi. Lahu alla keligiis ayay u sugnaadeen maqaaliidu samaawaati waalardi, dhulka iyo ciraryaalka qasnadahooda. Maqaaliid waa jamcu miqlaad, sida miftaax, mafaatiix, miqlaad, maqaaliid. Amase waa jamcu miqliid, sida mindiil, manaadiil. Labadaba waa lagu keenaa. Marka maqaaliid waa jamcu miqlaad, sida miftaax, mafaatiix. Waxaana loola jeedaa khasnadaha, qasnadaha midda ay ku jirto risaaqadda, qasnadaha caafimaadku ku jiraan, qasnadaha awlaadda iyo carruurta laga bixina, qasnadaha cilmiga laga bixina, qasnadaha duriyada iyo carruurta laga bixina. Dhammaan qasnadaha wax laga bixiyo Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Ilaah baa iska leh oo gacanta ugu jira. Marka wax kasta oo waxa weyan dur iyo nacfiyo axadka gacanta ku haya oo asaga. Marka waa qasnado. Waxaa kaloo lagu fasiraa in la yidhaha maqaaliid waa jamcu miqlaad, waana miftaax, furayaalka dhulka iyo ciraryaalka Allah haysto, waana isku halkii macnihii oo qasnada cidda furaheeda haysataa maamusha. Marka qasnadaha isagaa maamula wey labada macnaba. Lahu alle keligiisay u sugnaadeen maqaaliidu samaawaati waalardi, dhulka iyo ciraryaalka qasnadahooda. Waaladiina kuwa kafaruu ku kufriyoo diiday biaayaatillaahi ilaahay aayadihiisa, ulaa'ika kuwaas ah humul khaasiruuna khasaaray. Dadka khasaarada dhabtaa ku dhacday waa dadka aayaadka ilaahay diiday. Qul waxaa tira nabiga suubanow, afa hayra allah, ma allaah cid aan ahayn aa ta'muruunii i amraydaan acbudu inaan caabudo. Hayrada waa mafcuul bihiga acbudu oo soo hormaray. Afa hayra allah, allaah cid aan ahayn miyaa ta'muruunii i amraydaan acbudu inaan caabudo. Ayuhaljaahiluuna, wax ma garataya. Taas marka waxay tusaydaa allaah cid aan ahayn ha la caabudo qofka yidhaah waa kaasaa jaahil. Jaahilka rasmigaa waa qofka dadka ugu yeera ama asagoo caabuda cid aan alla ahayn. Ilaahay baana jaahiliin ku xukmiyey dadka noocaas. Ilaahay baa ku xukmiyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan kufaarta waxay dhihi jireen markay arkeen inuusan nabigu sala allahu calayh wasalam ka tanaasulayn tawxiidkii iyo inuu ilaah dadka ugu yeero keligiis inay caabudaan, ilaah keligiis inay caabudaan in dadka ugu yeero, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan war meeshaada ha ku dheganaane meel dhexe waxa layskugu keeno oo waxaad aqbashaa annaga waan kula caabudaynaa Ilaahaaga sanad, aduguna ilaahyaalkeenna nala caabud. Markay hadalkaas yidhaahdeen ayaa aayaadka ilaahay soo degeen oo ah qul afa hayra Allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Markaasay soo degeen qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Aayaadkaasaa soo degay. Marka ma dhici karto tawxiid iyo shirki meel dhexe in layskugu keeno. Waxaa dhici karta oo kaliya qofku inuu tawxiidkii ka tago gaaloobo oo mushrik noqdo, iyo qofkii mushriga ahaa inuu islaamo oo alla kaliya caabudo. Laakiin inaad tidhaahdo meel dhexe ha layskugu jiido, taqaarubul adyaan, diinaha ha la walaaleeyo, diinaha ha laysku soo dhoweeyo. Weliba waa la qurxina, waxa la leeyahay diimaha samaawiga, diimaha samaawiga ah oo samada ka soo degay oo yahuudnimada iyo kirishtaannimada iyo islaamnimada saddexdaasa laysku soo dhoweey.
Saddexdaas ha laysku soo dhoweeyo aad leedahay waa laba gaalnimo iyo hal islaamnimo. Waana kelimaddii mushrikiinulcarab. Marka macnaheedu waxay noqonaydaa kelimaddii mushrikiinulcarab sidaasay noqonaydaa, oo taqaarub adyaanka kufaartaasaa ku baaqi jirtay. Sababtoo ah adiga muslim ma noqon kartid ilaa aad tidhahdo yahuud iyo nasara waa kufaar, kufaar gaalaa weeye, ilaa aad tidhahdaa muslim ma tihid. Maxaa ilahay qur'aankaad beenida haddaadan dhihi waa kufaar. Qur'aankaa dhaha, qur'aanka ayaa wuxuu leeyahay lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin, qolada gaalowday oo ah ahlu kitaabka yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiinta. Qur-aanku saasuu leeyahay. In badanuun ilahay ku celcelishay inay yihiin kufaar gaalo xaq ah inay yihiin. Haddaad tidhaahdo gaalnimo waa u ogolahay, laakiin cadaawadda ha la joojiyo, tacaayushul adyaan, diinuhu ha wada noolaadeen. Oo qofku waa inuu awoodaa, maaha inaad gubato markaad aragto diin kale, waa inaad diinta kale iska aqbasha, la noolaa karta. Yahuudnimadaada hayso, kirishtanimadaada hayso, anna islaamnimadaysaan haysa, ayaan lays cunin. Taasna waa kufrin qur-aanka lagu kufriyo, qur-aankoo lagu kufriyo wey. Sababtoo ah Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu noo sheegay inaysan dhici karin in qalbiga muuminka iskugu yimaadaan allana waa rumaysanahay gaaladana waa jecela, inaysan dhici karin. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allah warasuuluhu. Ma dhici karto qof ilaah iyo qiyaamo rumaysan inuu haddana jeclaado waxa weeyaan qof ilaah iyo rasuul garab maray. Yahuud iyo nasaaro allah iyo rasuul ma garab mareen. Qof ilaahay iyo qiyaamo rumaysan ma dhici karto inuu jeclaado marka. Ee hadduu jeclaado tanuu ka baxaya, islaamnimaduu ka baxa, ayaguu ka mid noqona. Soo uma jeedid? Waa cadow Ilaahay baa noo sheegay, weliba cadowga ugu daran waa ayaga, majuusada ayagaa ka cadowsan. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Cadowga ugu daran waa ayaga. Sidaasaa diin ah. Wixii ka soo haroo ah diinaha ha la walaaleeyo, diinaha ha laysku soo dhoweeyo, tacaayushul adyaan, diimuhu ha wada noolaadeen, meel dhexe ha layskugu yimaado, waa madhabkii mushrikiinta, waana midkaas midka dalaalka oo dhan uu ku kulmaya. Waana masale culummada muslimiinta o dhan ijmaac ku yihiin oo khilaaf lahayn. Qofka waxa weeyaan yidhaahda cadaawadda meesha laga saaro ha la isjeclaado, inuusan muslim noqon karin. Ma dhici karto inaad tidhahda yahuud iyo nasaaro ha la jeclaado muslimna waa ah, ma dhici karto, ma dhici karto. Marka waxaad ku tidhaahdaa ma waxaad iigu yeeraydaan jaahiliin yahay alla qayrkiis inaan caabudo. Walaqad uuxiya waxaa loo waxyooday ilayka adiga, walaqad wallaahi allaan ku dhaartay, qad xaqiiqee uuxiya ilayka adiga waxaa lagu waxyooday nabiga subanow, iyo wa ilaaladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeyey, adiga iyo nabiyaalkii kaa horreeyey labadaba waxaa loo waxyooday la-in ashragta, wallaahi haddaad shariig yeesho, layaxbadanna waa burayaaho burayaaho burayaa camaluka camalkaaga, walatakuunanna wallaahi waxaad ka mid noqonee min alqaasiriina kuwa khasaaray. Nabi kasta nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalama iyo kuwii ka horreeyey dhammaan waxaa loo waxyooday haddaad shirki ku dhacdo wallaahi camalkaagaa bura, iimaankaagaa burin, waad gaaloobee, waxaadna ka mid noqona dadka khasaaray. Nabi Maxamed saas lagu yidhi sala allahu calay wasalam. Nabi Maxamed saasaa lagu yidhi, dhammaan rusushii ka horreeyday sidaasaa loogu yidhi. Dhammaan Nabi Maxamed sala allahu alay slam rusushii ka horreyday sidaasaa loo wada waxyooday. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala suuratul ancaam ambiyo fara badan oo rusushiisa ka mid ah uu soo tiriyey soo tiriyey soo tiriyey, markaasuu yidhi walow ashrakuu la xabita canhum maa kanuu yacmaluun. Nabiyaalka noocaasa ee qiimahaas leh ee alla jecel yahay hadday shariig yeeli lahaayeen wallaahi waa buri laha wax alla waxay sameeyeen. Fiir maanta marka shirkiga laga digo oo la yidhahdo war ilaah keligiisa la caabudo, war shirki iska ilaaliya muslimiino, qofka wuxuu leeyahay ka waran dadka muslimiinta shirkiga kula soo ordi, dadkaana shirki uga dige, dadkaan muslimiin weelkay shirki isku arkeen. Fiiri waa dadkaan maanta 1432 sano maraya, fiiri oo jahligu ka qaalibka noqday oo ay marayaan maanta in laga gado oo la yidhaha yahuudnimada iyo muslimnimada hala walaaleeyo. Dadkaas wuxuu leeyahay shirka uga digi, shirka uga digi. Laakiin Allah rabbulcaalamiin Rusushuu soo diray ee Nebi Maxamed ka horreeyey iyo Nebi Maxamedba wuxuu ku yidhi haddaad shirki la timaaddo camalkaa waa bura, iska ilaali shirki. Waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed alla uga digay, rusushii ka horreydu alla uga digay. Ka warrama. Waxay yidhahdaan culummadu taasoo kale waa meesha la yidhaah weysha gowrac dibi ha quustee. Ilaah subxaana wa tacaala waa ogyahay Nebi Maxamed inuusan shirki ku dhacay, isagaa ka ilaalina ka xifdina. Laakiin Nebi Maxamed haddii shirki looga digay qof ka dambeeya ma inuu aamin noqdaan? Maya. Waa dariiqo khilaafsan dariiqatulqur'aan. Marka shirkiga waa in qof walba looga digaa. Nabiyaalka alla uga digi jiray, nabiyaalka hadduu alla uga digi jiray war waa dhammaaday. Qof kasto ilaah iyo qiyaamo rumaysanow naftaada uga dig, ummadda uga dig, qof walba ha dhihiyaan dadka looga digi. Ee waa inaad tidhahdaa waa diinka alle shayga ugu weyne, waa in dadka shirkiga looga digaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala nabiyaalkiisaasuu ku yidhi. Bal iskaba daaye allaaha, bal maxaa iska daa la leeyahay? Waxaad iska dayda alla qayrkiisa inaad caabuddo iyo waxa gaala kuugu yeerayaan. Allaaha alla keligiis facbud caabud, wa kun waxaad ka mid noqotaa min ashaakiriina, kuwa ilaahay shukriya oo waxa weeyaan caafimaadkii uu siiyey alla keligiis ku caabud. Ilaa qofka ilaahay u shariig yeelay alla kuma shukrin. Ilaahay asaga keligiis ku abuurtay, keligiis caabud. Walidaa sidaas daraaddeed min ashaakiriina wuxuu ku fasiray Xaafid Ibnu Katiir: akhlis alcibaadata lilaahi waxda laa shariika lah. Alle cibaadada u kali yeel weeye macnaheedu shukri. Anta waman macaka, anta waman ittabacaka wa sadaqaka, adiga iyo ciddii ku raacdoo ku rumayday ilaah cibaadada u kali yeela. Haddii kale alla keligiis ku abuurtay haddaad cid kale la caabuddo ilaahay kuma adan shukrin. Wamaa qadarullaaha, alle ma weynayn gaaladu xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah. Waalardu dhulka jamiican dhammaan xaalo ay tahay qabdatuhu waa ilaahay cantoobadiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Waasamaawaatu ciraryaalkana matwiyaatun waa kuwa la duubay biyamiinihi ilaahay gacantiisa midigtaaha lagu duubay. Subxaana ilaahay nastihidiisa u munaasibka aha nastaha. Wa tacaalaa allaa sarreeya camaa yushrikuuna waxa gaala la wadaajinayaan ayuu alla ka sarreeya. Allah subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay gaaladii inay ugu baaqi jireen nabiga iyo qayrkiisba in alle qayrkiis la caabudo, taasuna ay jahli tahay, nebigiisiina uu amray tawxiidka, ilaa wuxuu noo sheegayaa gaalada mushrikiintaa ee alle qayrkiis caabuday ee ilaahay cid kale ugu daray waxa weyn alla weynayntuu mudnaa maysan weynayn, weynayntii alla mudnaa kuwaasu maysan weynayn. Allaha weynanka badan wax walba asagu abuuray, wax walba asagu maamula, waxa weeyaan cidda qof kale garab dhigay weynayntuu mudnaa ma uusan weynayn. Wamaa qadarullaaha, allaah ma aysan weynayn mushrikiinta alle cid kale la caabuday xaqa qadrihi, weynayntiisii dhabta aheed ee uu mudnaa ma aysan weynayn. Waalardu dhulka jamiican dhammaan xaalo ay tahay qabdatuhu waa ilaahay cantoobadiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha arladoo dhan waa cantoobada ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasna waxaa fasiraya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: yaqbidullaahu yowma alqiyaama, ilaaha cantoobina maalinta qiyaamaha dhulka, wayatwi samaa'a biyamiinihi, gacanta midigtaahu ku duuba samadana, uma yaquulu ana almelik ayna muluku alard. Markaasuu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay anaa boqorahe, aaway boqorradii dhulkan ka sheega jiray boqornimada. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay slm, Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan yahay, nabigaa yidhi: in allaaha yaqbidu yowma alqiyaamati alaradiin, allah cantoobina dhulalyaalkoo dhan maalinka qiyaamaha, samadiina gacanta midigtaa ku duuba. Markaasuu ilaah leeyahay ana almelik, anaa boqorahe, aaway boqorradii dhulku. Cid jawaabta marka la waayo alla isaga isku jawaabaya subxaana wa tacaala. Wasamaawaatu ciraryaalkiina madwiyaatun waa kuwa lagu duubay biyamiinihi ilaahay midigtiisa, gacantiisa midigtaaha lagu duubay. Subxaana ilaahay baa nastaha nastihidda u munaasibkaa oo nuqsaan iyo ceeboo dhanan ka fogayna. Wa tacaalaa allaa sarreeya camaa yushrikuuna waxa gaala la wadaajinayaan ilaahay waa ka sarreeya. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aayaddan waxaa soo arooray axaadiid fara badan. Waqad waradat axaadiiun kaiiratun mutacalliqatun bihadihi alaayati alkariima. Axaadiis fara badan Nebi Maxamed ka soo aroortay sala allahu calay wasalam oo aayaddan ku tacalluqda. Wa dariiqu fiihaa, axaadiistaas waddada la maraa ee waajibka ay tahay in la maro waxay tahay, iyo wa fii amhaaliha, axaadiista lamidka ah, madhabu salaf, madhabkii salafka, saxaabada madhabkoodiiya la maraa. Madhabkii salafku muxuu ahaa? Wa huwa imraaruhaa, waa in axaadiista loo marsiiyo kamaa jaa'ad, siday u timid, min hayri takyiif, ayadoon la dhihin kayfa, sidee sifadaas alla ugu sugnaatay ayadoon la dhihin, walaa taxriif, aana la leexin. Labadaasaad iska ilaaline. Markaasuu soo arooriyey axaadiistii. Qaala albukhaariy, imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah ee ugu saxiixsan dhulka kitaab ka koreeya cirkana ka hooseeya bacda kitaab illaah, kitaabkaas uu wuxuu ku soo arooriyey imaam Albukhaari qowluhu tacaala wamaa qadarula xaqa qadri. Kadibna xadiidkii bisanadii ku wariyey oo wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu tacaala canh, jaa'a xabrun min alaxbaar ilaa rasuuli illahi sala allahu calay wasalam. Caalim oo caalimiintii Yahuudda ka mid ah ayaa u yimid Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nin caalim ah ayaa u yimid oo ahlu kitaabkii ka mid ah. Riwaayadaha gobol ahlu kitaabkiiyuu ka mid ahaa, sidaas ayay u caddeeyeen. Riwaayadna waxay leedahay yahuuduuba ahaaba. Marka ahlu kitaabu ahaa, yahuuduna ka sii ahaa. Ninkaasaa u yimid, fa qaala yaa Muxamed, uu yidhi ninkii caalimka ahaa, innaa annagu najidu, waxaan ka helaynaa oon ognahay, anna allaaha alle caza wajal yajcalu, wuxuu yeelaa, assamaawaati ciraryaalka calaa isbicin, far korkeed, wal aradiina dhulalyaalkana calaa isbacin, far korkeed, washajara geedahoo dhanna calaa isbicin, far korkeedu Ilaahay yeelaa, walmaa'a biyaha iyo watharaa carradana calaa isbicin, far korkeedu Ilaahay yeelaa, wa saa'ira alkhalaa'iq, makhluuqyaalka inta ka soo hartayna calaa isbicin, far korkeedu yeelaa. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay alle, ana almelig, anaa boqora. Saasaa nin caalima oo yahuud ah aa nabiga hortiisa ka yidhi sala allahu calayh wasalam. Fa daxika rasuulullah, rasuulkii allaa qoslay sala allahu calayh wasalam, xataa badad, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, nabiga gowsihiisii dambe ilaa ay muuqdeen. Muxuu qoslay? Tasdiiqan, rumayn Nebi Maxamed rumaynaa, liqowlilxabri, caalimka hadalkiisa, hadalkaas inuu run yahay rumayn Nebi Maxamed rumayna. Uma qara'a rasuullah, rasuulka akhriyo yidhi qur-aankeenna u markhaati kac haddaad idinku horay u haydeen, qur-aankeennaaba dhigaa waa kana. Rasuulku wuxuu akhriyey wamaa qadarullah xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama alaaya. Xadiidkaas Bukhaariyaa wariyey fii kayri hada almowdic min saxiixi, Imaam Axmedna musnadkiisuu ku wariyey, Imaamu Muslimna saxiixiisuu ku wariyey, Tirmidi iyo Nasaa'ina sunankooday ku wariyeen. Dhammaan a'immadaas waa wariyeen, waa xadiisaas saxiixda. Xadiidkaas iyo axaadiista lamidka ah oo Ilaahay tilmaamaysa, ama far ha sheegeen ama midig ha sheegeen, Ilaahay bidix male. Xadiis saxiix Muslimka waxaa ku sugan wakiltaa yadayhi yemiin, Ilaahay labadiisa gacmoodba waa midig, saasaa ku sugan. Dhammaan axaadiista noocaasa ee gacan sheegayda, ee far sheegayda, ee weji sheegayda, ee il sheegayda, dariiqada Ahlu Sunna Waljamaaca ay mareen ee dariiqatu saxaaba ah, dariiqadii taabiciyaalka ah, madhabkii afartii madhabood ay isku waafaqsanaayeen, waxay tahay in la yidhaahdo sidaas Xaafid Ibnu Katiir yidhi, imraaruhaa kamaa jaa'at, siday Nebi Maxamed uga timid ha loo socodsiiyo, min hayri takyiif, ayadoon la dhihin kayfa, midigta gacanta la sheegaa say u egta, farta la sheegaa waa sidee, wejigu waa sidee, ayadoon la dhihin. Walaa taxriif, aana la leexin, oo sida Nebi Maxamed ay uga sugnaatay waa inaan laga leexleexin, waa inaan laga leexleexin. Welidaa saas daraaddeeda Ahlu Sunna Waljamaaca qaacidadoodu waxay tahay afar shay. Qofkuna hadduu afartaas qabsado, waxa weeyaan qanaaco wuxuu gaarayaa uu farxo oo uu ku kalsoonaado, dumaaniino iimaan uu helaya. Waana miday heleen saxaabadu markay mareen, oo waa maxay? Nasifullaaha, alla waxaan ku tilmaamaynaa bimaa wasafa bihi nafsahu oo wasafa bihi rasuuluhu, wixii Ilaah naftiisa asagu ku tilmaamay ama rasuulkuu soo dirsaday ku tilmaamay. Ilaah subxaanahu wa tacaala naftiisa asagaa u oqoon badan, wuxuuna ka oqoo og yahay makhluuqoo dhan, xataa alambiyaa, makhluuqoo dhan naftiisa asagaa Ilaahay ka yaqaan. Sax mase waa khalad? Yaa sax wey. Alle asagaa isyaqaan, makhluuqoo dhanna asagaa iska oqoo og.
So waa kow. Labaad, marka makhluuq la yidhaahdo, makhluuqoo dhan yaa u og Allah, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Idan nasifullaaha, Allah waxaan ku tilmaamaynaa bimaa wasafa bihi nafsahu, wuxuu asagu nafsadiisa ku tilmaamay, oo wasafahu bihi rasuuluhu, ama rasuulkiisa Maxamed uu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam, min gayri takyiifin, kayfiye u sheegi mayno oo dhihi mayno waxa weeyaan sifadan Ilaahay sheegay saasay u egtay. Maxaa yaele nabiguna ma dhihin, Ilaahayna ma dhihin, annaguna garan mayno mar haddaan naloo sheegin. Kayfiye u sheegi mayno, haddii nala weydiiyana garan maynaan leenahay. Waxaan leenahay laa yaclamu kayfa huwa ila huwa, Ilaah kayfkiisa garan ma asaga maa cid kale. Min gayri takyiifin walaa tamhiilin, Ilaahay weyne addoommadiisa u ekaysiin mayno oo sifada Ilaah isku sheego, hadduu yamiin isku sheego, hadduu weji isku sheego, hadduu istiwaa sheegto, hadduu isbac sheego, waxaan aaminsannahay inaysan sifo makhluuq shabihin ee ay tahay mid asaga jalaalkiisa u laa'iq. Saasaan aaminsannahay. Oo maxaa u daliil ah inaysan shabihin? Laysa ka milihi shay wahuwa samiic albasiir. Ilahay cid lamida mala, isaga noo sheegay. Hadduu noo sheegay cid lamiduhu inaysan jirin, sifada uu isku tilmaamo waxaan leenahay sifadan uu isku tilmaamay waa mid Ilaahay u laa'iq ah ee tii makhluuqa ma shabbahdo umana eka. Waxayna tahay xaqiiqada sida Ahlusunna Waljamaaca yidhaahdaan, itifaaqu alasmaa laa yastalzimu itifaaqa alxaqaa'iq waalmusamayaat. Labada magac inay iswaafaqdo kama laasimaydo xaqiiqadu inay iswaafaqdo. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahaa tilmaanta sarrayda iskale. Cid shabbahdaa ma jiro, cidna laguma shabaho. Laakiin tusaale makhluuqa, bal mihaali, makhluuqa ayagoo isku magac leh ayaysan isshabihin. Maroodigu gacanu leey, gacanta maroodigaa la yidhaahdaa. Qofka banu aadamkaana gacanu leey, quraanjadu gacanay leedahay, gacanay leedahay. Makhluuqaad kaloo fara badana gacmay leeyihin, kaneec gacanay leedahay. Wax tashbiiha oo ka dhexeeyana male. Kayfa ma dhici kartaa makhluuqiioo magacii wadaaga hadday isku ekaa diideen in ay isku ekaato sifo alle iyo mid makhluuq? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Idan waxaan leenahay itifaaqu alasmaa laa yastalzimu itifaaqa alxaqaa'iq walmusamayaat. Magaca iswaafaqaa ma laasimsado mana keeno inay iswaafaqaan xaqiiqada iyo musamuhu, ma keenan. Idan waxaan leenahay Ilaahay baan ku tilmaamaynaa wuxuu isku tilmaamay, nebigiisa wuxuu ku tilmaamana waa ku tilmaamaynaa min hayri takyiif, kayfiyadeeda ma naqaanan leenahay, wa min hayri tashbiih, annagoon Ilaahay addoommada u ekaysiin oo aaminsan sifadan Alla isku sheegay inaysan makhluuqa shabihin. Laba shay wey, min hayri takyiif walaa tamhiil. Maxaa haray? Wa min hayri taxriif walaa tacdiil. Haddana laba kalaan iska ilaalaynaa. Taxriif waa iska ilaalaynaa, inaan leexinno oo nidhaahno sidaan maahane sidaan waayo, yad Ilaahay ma lehee qudra loola jeedaa ma dhahayno, dhihi mayno. Qaaraba waxay yidhahdeen xadiidkan taxriifku meeshuu gaaraan fiiri, idaa lam tastaxi fasnac maa shiit. Daadan xishoonayn mogta, xishoodku waa iimaan, waa qofka waxa ka manciya xumaanta. Xishood darradu qaara waxay la gaartay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaalla, Imaam Axmed musnadkiisa iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ku yaalla, een uu yidhi Cabdullaahi Mascuud, Nabi Maxamed wuxuu u qoslay tasdiiqan, rumayn. Qaar ay yidhahdeen takdiiban a meeshaas lagu qoraa yidhahdeen. Waa shiikh kitaabu akhrina, meeshaas iskaga qor uu yidhi takdiiban ku qora. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Bal dhiiranaantu meeshay gaartay fiiri, dhiiranaantu meeshay gaartay fiiri. Waxaan ku leeyahay Cabdullaahi Mascuud markuu leeyahay tasdiiqan, rumayn uu nabigu u qoslay, ma waxaad leedahay waa garan waayey oo Cabdullaahi iyo saxaabada sidaaslu waa jaahiliin ee annaga cilmi dhaanna? Ma taasaad leedahay? Baad leedahay dalaal kuma dhimana. Cabdullaahi Mascuud asagaa u oqoon badnaa ummadda, waxa weeyaan marka laga reebo saxaabadii ka cilmiga badneed oo Abubakar iyo Cumar marka laga reebo iyo nabigii marka laga reebo, dhammaan wixii saxaabo ka dambeeyay isagaa ka cilmi badnaa. Saxaabadana kuwa ugu badan isagaa ka cilmi badnaa. Asagana waxaa kasii cilmi badan yaa waay Abubakar iyo Cumar. Soo ma jeedi, soo ma jeedi. Marka waa jaahilnimo meesha ugu dambeeyey. Midda labaad, xagga fasaaxada ma waxay leedahay Cabdullaahi Mascuud asagoo raba takdiiban uu kari waayeyo markaasuu tasdiiqan qor, kelmaddaasu cabir waaye miyaad leedahay oo anaa ka fasaaxo badan? Tan saddexaad, Ma waxaad leedahay dadka anaa uga nasteexo badanoo isagu dadku inay lumaan in kale dan kama leh, ayadoo meeshu ay tahay takdiiban uu yidhi tasdiiqan Cabdullah. Marka anaa ummadda u nasteexanaya, isaga waa khiyaamay miyaad leedahay? Subxaana Allah, seed ugu dhiirid bal dalaalku meeshuu kula gaaray yaa takdiiban meeshaas ku qoruy kitaabuna aqraheed. Marka waa khiyaano, ilahay in looga cabsada fiican taasoo kale. Marka waxaa la leeyahay min gayri takyiifin walaa tamhiil wa min gayri taxriifin la leexima walaa tacdiilin lana macna tirima. Khalaas, intaas qofku markuu garto waxa u fududaynaysa waxa weeye sifada Ilaah sheegtay nabigiisu ku sheegay si caafimaad qabto sidii Nebi Maxamed ugu faraxsanaayo uu dhihi jiray inaad u dhahdo. Mideeda kale, Ilaahay wax aan u laa'iq ahayn marka lagu sheego nabigu ma qosli lahaa? Ya mase waa xanaa, waa caroo jiray nabigu sala allahu alay sl. Marka ilaah lagu xadgudbo waa caroo jiray, cara ka daahiri jiray. Ya ilaah inta loo gafo miyuu qoslo? Subxaana Allah, subxaana Allah. Jahligu weliba jahli keliya arrintaas maan, waa tacasub. Marka Ilaahay uga cabso. Wamaa qadarullah, kuwa u shariig yeelay Ilaahay ma weynayn xaqa qadrihi, weynayntiisii dhabtaheeda oo uu mudnaa. Waalardu dhulka jamiican dhammaan xaalo ay tahay qabdatuhu, waa Ilaahay cantoobadiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wasamaawaatu cidharyaalka matwiyaatun waa kuwa la laabo lagu duubay biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa. Subxaana, Ilaahay baa nastahaa, waxaan ka nastahaa in shariik uu yeesho, cid lala wadaajiyo. Wa tacaala, Allah sarreeya, camaa yushrikuuna, waxa gaaladu la wadaajinayaan uu Alla ka sarreeya. Wa nufiqa waa la afuufay, fi suuri buunkiyaa la afuufay. Fa saciqa waxaa dhintay man axad fi samaawaati ciraryaalka ku sugan iyo waman axad fil ardi dhulka ku sugan, ilaa man qof maahane shaaa allaahu Ilaahay uu doonay. Uma nufiqa waa la afuufay fiihi buunkii ukhraa mar kale, fa idaa isla markiiba hum addoommadii qiyaamun waa kuwo taagan, yanduruuna xaalo ay fiirinayaan. Wa ashraqat ilardu dhulkii waa iftiintay binuuri rabbihaa, Rabbigeed iftiinkiisa sababtiisay la iftiintay. Wa wudica alkitaabu, kitaabkiina waa la dhigay acmaashu ku qoreen. Wajii'a waa lala yimid binnebiyiina, nabiyaalkii ayaa lala yimid, washuhadaa'i markhaatiyaalkiina waa lala yimid. Wa qudiya waa la kala xugmiyey baynahum bayna alkhalaa'iq, makhluuqyaalkiina waa la kala xugmiyey bilxaqi, cadaalad ayaa lagu kala xugmiyey. Walxaal hum addoommada laa yudlamuuna aan la dulmayn. Wa wufiyat waa la oofiyey kullu nafsin naf dhammaanteed maa camilad wixii ay samaydaa loo oofiyey. Walxaal huwa Alle aclamu mid u aqoon badan uu yahay bimaa yafcaluuna waxa addoommadu samaynaya. Intaanan aayadan sharaxeeda gelin, aayaddii hore aan tacliiq yar u sii celinaa, sababtoo ah waa meelaha ugu badanoo ummadu ka baadiyowdo sifaadda Alle. Bilaahi calaykum, aayadaha sifaadda sheegaya iyo axaadiista Ilaahay tilmaama oo ama yemiin ama tilmaan kale sheegaya, Allah u waxyooday Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Nebi Muxamed sidaasuu u soo qaaday, Ilaahay su'aal kuma celin oo ah hay tahay yemiinta aad sheeganayda Allo kuma celin. Diinuu ka dhigtay, Qur-aanku waa akhrinaayey, salaaduhu ku tukanaayey, ummaddana saasuu u baraayey, axaadiistuna saasay ahayd. Saxaabadu nabigay ka barteen ood og tihiin tiradooda, reer miyi iyo reer magaal uu ka dhex akhrinaayey aayadaha sifaaddaa sheegaya. Hal saxaabi kuma war celin, ma dhihin maxay tahay sifaadan, yemiintan maxay tahay. Sidaasay u qaateen. Saxaabadu waxay bareen taabiciyaalka, taabiciyaalkiina sidaasay u barteen. Hal nin oo a'imatu sunna ah oo a'immadii taabiciyaalkaa kama leexleexan. Taabiciyaalkiina atbaacu taabiciinay bareen. Markay bilowdeen kuwii sifaadda alla diidaayey ee muctasilada, jahmiyada, waa inkireen ashad alinkaar, inkaarkii ugu darnaa, ilaa ay gaartay inay qaleen qaar ka mida inta qabteen, iyadoo loo jeedo maalin ciida inta soo qabteen inay gowraceen qaarkii sifaadda ilahay diiday. Waxaa la rabaa marka diinkuna waa qoranya oo qofku wax waa iska sheegan karaa, laakiin waxa wax lagu kala baxaa waxay tahay xujada iyo burhaanka. Oo waxaa kuu taalla Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. In sidaas nabigu yidhi waa sugayna annaga, in saxaabadu ka baratayna waa sugayna, taabiciyaalka inay ka barteenna waa sugayna. Intaas inaan laga leexleexin lafdigaas sida ilaah u yidhi oo nabigu u yidhi loo dahayana waa sugayna, ta'wiilku kadib inuu bilowdayna waa sugayna. Yaa khayr badan sidii Nabi Maxamed yeeli jiray sala allahu calay wasalam oo saxaabadu yeeli jireen oo taabiciyaalku yeeli jireen inaad ku socoto, iyo inaad tidhaahdo waxa weeyaan sida dambe ee gadaal ka timida khayr badan. Weliba cinaadka kama hadlayno, dad iska ahlu cinaada oo iyagu muran iyo qajajac arrintoodu tahay waa jiraan, laakiin dadka wax awiloo sifaadda ilaahay leexiye kutubay ku alifeen ooy leeyihiin madhabu salaf waa sidaas ay u timid in loo maro, madhabulkhalaf culummadii dambe madhabkoodana waa in la leexiyo oo la yidhaha sidaan maahane sidaana loola jeedo. Waxay yidhaahdeen qaaciday u samaysteen oo waxay yidhahdeen madhabu salaf aslam, waxaa nabadgelyo badan madhabkii salafka oo wax Nebi Maxamed maray sala allahu calay wasalam oo saxaabadiisu martay oo ardadii saxaabadu mareen waa la hubaa inaan lagu hoogeyn haddii la maray yidhahde. Laakiin madhabu khalaf aclam ay yidhahdeen, madhabkaana cilmi badan yidhahdeen oo ilaahay aad u nastahay, waxaan u laa'iqaynu ka leexin. Waxaan isweydiinaynaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii iyo dadkii dambe yaa cilmi badnaa? Nebi Maxamed saxaabadiisi. Subxaana Allah. Mideeda kale cilmiga badan iyo jahliga yaa nabadgelyada lagu hela? Kaa lagu helaa nabadgelyada cilmigaa lagu helaa ee ma dhici karto jahli in lagu nabadgalay, ma dhici karto. Marka cidda nabadgashay waa saxaabada iyo nabigii, cidda cilmiga badneed waa saxaabada iyo nabiga, cidda ilaahay nastahday waa saxaabada iyo nabiga. Ayagaas cidda raacdana ilaahay u ballanqaad inuu raalli ka noqona. Wasaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Yaa keeni kara aayad dhahayda dadka dambe raaca alla raalliga ka noqonayo? Aayaad qur'aan iyo axaadiisa taalla leh saxaabada dadka raaca ilaah raalli ka noqona, jannana u diyaariyey. Laakiin aaya waaxida eele dadka dambe raaca lama keeni karo, mana jiro. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahay khayru naasi qarni, ummad waxa u khayr badan kuwayga, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga xagga khayrka ku xiga, uma aladiina yaluunahum. Kadib waxaa imaana dad uu nabigu ka dayriyey, dad uu ka dayriyey aa imaana. Marka khayriyada waa la hubaa wixii Nebi Maxamed ku nabadgalay inaad ku nabadgelaydo, laakiin dariiq cusub ha baroobayn oo aan la ogeyn in lagu nabadgela. Allah subxaana wa tacaala aayaadkanna wuxuu nooga warramayaa qiyaamaha shiddadiisa iyo waxa dhici doona waaweyn. Waxaa laga dhawaajin doonaa buunka. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa nufiqa waa la afuufay fi suuri, buunkiiya la afuufay, waa gees malaga ka dhawaajina Israafiil la yidhaahdo, buunkii ayaa la afuufay. Fa saciqa waxaa dhintay man duul fi samaawaati ciraryaalka ku sugnaa iyo waman duul fil ardi ku sugnaa, dhammaan wax alla wixii samaawaadka ku sugnaa oo malaa'ig iyo qayrkood ah iyo wixii dhul ku sugnaa ee jin iyo insi iyo qayrkood ah waa dhinteen, ilaa man sha Allah, cidda alla doonay maahaan. Meeshaas masalada ugu horrayda oo laga hadlaa waxay tahay buunka meeqa goora laga dhawaajiya. Laba qowlay ahlucilmigu leeyahay. Qowl wuxuu leeyahay waa saddex goor, waana dariiqada uu maro Xaafid Ibnu Kathiir. Midda koowaad wuxuu leeyahay waa suuratu Namli tan lagu sheegay, yowma yunfaqu fi suuri fafazica man fi samaawaat. Waxa weeyaan nafqatulfazic a ugu horrayduu leeyahay xaafidku. Waa la dhawaajinaa, waa argagaxayaan waxa dhulka joogay wax cirka jooga, kadibaa laga dhawaajina markaasay dhimanayaan, kadibaa laga dhawaajina markaasay soo baxayaan soo noolaanaya. Waa saddex. Ahlucilmiga gabalna waxay leeyihiin maya, waa labo. Midka fazica lagu argagaxaa iyo kan lagu dhimanao saciqa waa isku mid. Saciqa lagu dhimanaa iyo fazica lagu argagaxa waa hal mida, kan lagu soo noolaana waa mid labaad. Marka nafaqa inta laafuufa waa labadaas goor. Marka labadaas qowl weeye. Marka kii koowaad ayaa laga dhawaajiyey ama kii labaad. Haddii la yidhahdo argagaxa iyo dhimashada isku mid ah, waxa weeyaan kii koowaad wey. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan labay kale yihiinoo marka hore midaa laga dhawaajin waa la argagaxaa, marka la argagaxaa kan labaad laga dhawaajina kii lagu dhimanayo wey midkan. Calaa kulli xaal, wa nufiqa waa la afuufay fi suuri, buunkiya la afuufo, malagiyaa ka dhawaajiyey. Fa saciqa waxaa dhintay Man duul fi samaawaati cidharyaalka ku sugnaa iyo waman duul fil ardi dhulka ku sugnaa, dhammaan waa dhinteen, waa dhimanaya, ilaa man sha Allah, ciddii Ilaahay doonay maahane. Sida ay u dhacaydana nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Cabdullaahi bni Camar ibni Caas wuxuu yidhi aakhiru zamaanka ummaddan waxaa ka soo dhex baxayuu rasuulku yidhi Dajaal. Ummaddan wuxuu dhex joogayaa 40. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas isagu wuxuu yidhi 40kaas inay 40 maalmood tahay iyo inay tahay 40 sano iyo 40 bilood iyo 40 habeen midna ma garanay, laakiin xadiid kaloo caddaynayaa jira 40ka maalmood weeye. Maalinta ugu horraydana hal sanay leegtay keligeed, hal sanay leegtay. Midda ku xigtaana bilay leegtay. Marka maalmo sidaasa weeye. Marka midda ku xigtaa usbuuc, midda kuwa dambeena maalmo caadiya weeye. Kadib isagoo Dajaal jooga ayaa Nabiyullaahi Ciise Ilaahay soo dejinaa. Samaduu jiraa, samadaa laga keenaa. Wuxuu u eg yahay Nabiyullaahi Ciise waxa weeyaan Curwatu ibnu Mascuud Athaqafi. Markuu yimaado waxa weeyaan Nabiyullaahi Ciise wuxuu dilayaa Dajaal. Markuu Dajaalka yimaado aduu wax badanaa dhacayo, kadib Ya'juuj iyo Ma'juuja soo baxaya, Nabi Ciise oo jooga, isagoo joogay soo baxaya. Nabiyullaahi Ciise kadib Ilaahaa dilayo, Alla oofsanayo. Dadku 7 sanay kadib joogayaan oo adduunka korkiisa laba cadaawa ka dhaxayda aysan jirin, laba qof oo cadaawa ka dhaxayda aysan jirin. Kadib Ilaah wuxuu soo dirayaa dabayl qabooboo dhanka Shaam ka imaanayda. Shaam waxaa la isku yidhaahdaa Syria, Lubnaan, waxa weeyaan Falastiin iyo Urdun. Intaas marka dhulkaas la isku daro, halkaasaa dabayl qabow ka imaaneen. Hal qof oo qalbigiisa dhuuracase qadarkeed ku jirto waxa weeyaan ma la arkayo oo iimaan ah, ilaa waa gelee dabayshaasu naftayna ka qaadeen. Hadduu buur dhexdeed galo waa uga dabagele. Nabigan saas ka maqlay yidhi sala allahu alay waslam. Wa yabqaa shiraaru nnaasi fii khifati tayri wa axlaami sibac. Kadibaa waxaa soo haraya dadka Ilaah abuuray kuwa ugu shar badan oo sharta fudaydka sida shimbirihii u dhacdhacaya, u habhaabaya, dugaagga sidiisiina u fakaraya, wanaag aan oqoon, xumaanna aan diidayn. Shaydaana isku soo suuraynaa, markaasuu leeyahay alaa tastajiibuun, war ma waadnaan amarkayga qaadayn? Markaasay leeyihin maxaadna amraydaa? Markaasuu leeyahy waxaan idin amrayaa inaad sanamyaalka caabudaan, waana caabudayaan. Markaas ay sanadka caabudayaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam risqigoodu waa asac weeye, nolosha ugu fiican inay ku nool yihin, barwaaqada ma tusto mogta barwaaqada in Ilaah ku jecel yahay ma tusto, ma tusto. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi uma yunfaqu fi suur, markaasaa buunka laga dhawaajinaa, falaa yasmacuhu axadun ilaa asqaa lahu, qof maqlaa ma jiro ilaa dhegta u raaricina. Qofka ugu horreeya nabigu maqlaa sala allahu alay wasalam waa nin wuxuu yidhi darkii uu geela ku shuba lahaa hagaajinaya oo le geeliyaa ii soo socdee darka meeshaa la dhigo. Fa yascaq, markaasuu dhimanaa. Uma laa yabqa axadun ilaa saciq, qof marka harima ilaa waa dhimanaa dhammaan. Markay dadku dhammaadaana Ilaahay roob soo dejinaa oo manidoo kale camal ah. Roobkaasaa dhulka ku da'a, markaasaa dhulkii jirkii ku jiray soo dhalana, sida canyada iyo dhalatada iyo geeduhu u soo dhashaan. Kadibaa midka labaad laga dhawaajinaa, faidaahum qiyaamu yanduruun. Isla markiiba dadku waa taagayin, ila jirka waa dhashay. Buunkii haddii laga dhawaajina nafta inta oroday qofkii gashay, markaasay soo istaagayaan. Markaasaa lagu leeyahay halumuu ilaa rabbikum, yaa ayuha annaas halumuu ilaa rabbikum, dabow Rabbigiin u kaalaya. Markaasuu nabigu akhriyey waqifuuhum innahum mas'uuluun, istaaga halkan waxbaa layna weydiinaya, saasaa la leeyahay. Markaas ayaa la leeyahay soo saara qaybta naarta dadka dhinaca loo saaro. Markaasay leeyihiin waa imisa a la leeyahay. Markaasu wuxuu la leeyahay min kulli alfin 999, kunkiiba 999 naarta u dhiga. Markaasuu nabigu yidhi fa yowmaidin tabcatu lwildaanu shiiban, waa maalinkaas maanta carruurta ciradu ka soo dhalanayda. Moogtay fekerka waa lala ciroodaa, ciraa ku soo dhalata, carruurtii dhalatay maantaasa cira ka soo dhalanaya. Marka la yidhaha kunkiiba 999 ha loo diro xagga naarta oo hal midaa jannada kale. Wa yowmaidin yukshafu can saaq, maantaasaa kubkana la fayda. Xadiiska Imaam Muslimaa waxa weyn saxiixiisa ku soo saaray. Marka buunka sidaas weeye. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa nufiqa, waa la afuufay, fi suuri, buunkii ayaa la afuufay. Fa saciqa, waxaa dhintay man duul fi samaawaati ciraryaalka ku sugnaa, waman duul fil ardi dhulka ku sugnaa, ilaa man sha Allah, cidda Alla doona inaysan dhiman maahane. Yaa loola jeedaa? Aqwaal badanaa jira. Qowl wuxuu leeyahay waa shuhadadii, qowlna wuxuu leeyahay waa Mikaa'iil malagga la yidhaah iyo Israafiil iyo Jibraa'iil iyo xamalatul carshi iyo malakulmowt, intaas weeye.
Ibnu Jariir Dabari qowlkaasuu xoojiyey, wuxuuna aad u inkiray qowl kale, waa shuhadada waxa aan dhimanayn. Maxaa yeele wuxuu yidhi shuhadada horeyba u dhintay, xayta dhiman maayaan, ma awalay qabriga kusii dhima lahaayeen. Waxa laga hadlaya wixii noolaaye moogta. Geeridu sideedaba hal mara adduunka dila yimaad kadib la dhintaa. Qofka adduunka yimaad maruu dhintaa, ee qabriga dhexdiisa dana laguma sii dhinto. Marka wuxuu leeyahay horay ayagu u halaagsameen shuhadadii, macnaha horaa nafta looga qaaday ula jeeda. Marka wuxuu yidhi wax la fahmi kara qowlkaas maaha, ee sida sawaabka waxay tahay in loola jeedo waxa markaas soo haraa waa malakul Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, malakulmowt, xamalatulcarsh. Markaasaa malakulmowda Ilaahay u imaanaa, markaasuu leeya yaa haray? Markaasuu leey adiga baaqiga ah iyo intaana hareen. Markaasuu leeyahay adiga iyo xamalatu carshiga waxaan ahayno ha dhinteen. Markaasay Mikaa'iil iyo Jibraa'iil iyo Israafiil dhimanayaan. Markaasuu ilahay isagoo ka ogaal badan leey yaa haray? Markaasuu leeyahay adiga baaqiga ah oon dhimayn iyo aniga iyo xamalatul carshiga, xamalatul carshigu ha dhinteen uu leeyahay. Xamalatul carshigiyaa dhimana. Markaas ayuu leeyahay yaa haray oo baaqi ah? Markaasuu leeyahay adiga baaqiga ah allow haray iyo aniga. Markaasuu leeyahay adna dhimo. Malakulmowdna sidaas u dhimana. Ilaaha keligiisa oo awalba makhluuqoon jirin keligiis ahaa, ee waxa weeyaan awalka ahaayee aan meel ka soo bilaaban, allahaasa aakhirkana ah, isagaa keligii soo hara ayadoon wax nool la arag. Marka ilaahaas weyne subxaana wa tacaala allahaasa astaahila in la caabudo keligiis, ilaa man sha Allah. Marka sidaasuu Ibnu Jariir Dabari maray, bal ka raajica. Uma nufiqa waa la afuufay fiihi buunkii ukhraa mar kale. Addoommadii ciidday ka hoos mareen, khalaas, mar kale la afuufay. Fa idaa isla markiiba hum addoommadii qiyaamun waa kuwa taagan, yanduruuna xaalo ay fiirinayaan. Waxay fiirinayaan meesha loo kaxayna, waxaa ka jira meesha nolol cusub iyo waxa weyan xaalad cusub ayay ku soo kordheen. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa ashraqat ilardu, dhulkii waa iftiintay, binuuri rabbihaa, bisababi nuuri rabbihaa, rabbigeed nuurkiisa sababkiisa la iftiintay. Maxaa loola jeedaa dhulkiyaa iftiintay? Waa ardulqiyaama horta dhulka la sheegaa, dhulkii addoommada lagu kala xukminayo wey. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir fiiri, adaa'ad waa iftiintay yowma alqiyaama, goorma? Idaa tajalla alxaq, marka Allah xaqaa soo muuqdo oo xijaabka iska wareejiyo, markaasay iftiimiya tabaaraka wa tacaala lilkhalaa'iqi makhluuqyaalka. Markuu Alla u soo muuqdo markaasay dhulku iftiimaan. Muxuu Alla ugu soo muuqanaa? Lifasli alqadaa, si uu addoommada u kala xukmiyo. Markaasaa dhulku iftiimaa, markaas ayaa dhulku iftiimaa. Ibnu Jariir Dabari raximahullah asna wuxuu yidhi yabruz, wuxuu yidhi wadaalika iftiimidda xiina yabruzu waa markuu soo muuqanayo alraxmaanu Allaha naxariista ballaaran lifasli alqadaa, si uu u kala xukmiyo bayna khalqi addoommadiisa. Sidaasay mareen a'immada ahli sunna. Marka ma feecna inaad leexleexido. Qaara waxay leeyihiin waxa weeyaan iftiin meesha ma jire, waxaa laga cabiraa yidhahdaan cadli markuu jiro aa leedaa dhulkii waa iftiima, marka cadliyaa ka jiro, Ilahay cadli wax ku kala xukmina wey. Waxaas waa ta'wiilaad. Sidaas ay Ahlu Sunna waljamaca u fasireen sida sawaabka hoose. Imaam mufasiriin Ibnu Jariir Dabariya sidaas dhaha. Wadaalika marka dhulku iftiimaa xiina yabrusu araxmaan, waa Allaha raxmaanka markuu soo muuqdo lifasli alqadaa, si uu addoommada u kala xukmiyo bayna khalqihi. Saasuu leeyay Ibnu Jariir Dabari waa kaas, Xaafid Ibnu Katiirna waa kana. Idaa tajalla alxaq, marka Allah xaqaa soo muuqdo tabaaraka wa tacaala lilkhalaa'iqi makhluuqyaalka u soo muuqdo lifasli alqadaa, si uu dadka u kala saaro, lifasli alqadaa, si uu xukunka u kala saaro. Wa ashraqat ilardu, dhulkii waa iftiintay binuuri rabbihaa, bisababi nuuri rabbihaa, rabbigeed nuurkiisa sababtiisa la iftiintay. Wa wudica alkitaabu, kitaabkiina waa la soo dhigay. Kitaabku waa maxay? Kitaabu alacmaal, kitaabkii acmaasha addoommadu ku qorneed weeye. Asna waa la soo dhigay ila maxkamaddii weeye. Maxkamadda qofka sow lama hor keeno wixii oobiga looga soo qoray, sow laguma keeno maxkamadda. Marka wixii malaa'igtu ka soo qortay weeye. Ilaah wuxuu idhi subxaana wajii'a waa lala yimid binnebiyiina, nabiyaalkiina waa lala yimid, iyo washuhadaa'i markhaatiyaalkii. Nabiyaalkii waa la keen. Waxaa laga rabaa ummadaha inay ku markhaati kacaan. Ilaah annagu waa gaarsiinay tawxiidkii iyo diinkii, waa u sheegnay, inay ku markhaati kacaan. Dadkiyaa la weydaynaa maadaa kuntum tacbuduun wa bimaada ajabtum almursaliin. Labadaas su'aalooda qof walba la weydiina. Maadaa kuntum tacbuduun, maxaad caabudi jirteen? Beenaan meeshaas kama gadmaydo. Tan labaadna waa maxay? Iska caabud maaha. Wa bimaada ajabtum almursaliin, rusushii maxaad ka ajiibteen?
Ma hawadaadaad alle ku caabudayda mase wixii rasuulku ku yidhi alle ku caabud? Labadaas su'aalood qof walba waa inuu diyaariya. Awal iyo aakhir labadaas su'aaloodaa la weydiina. Marka rusushiyaa la keenaa, maxaa yaa idin ajiibay, yaa idin diiday? Waxaa kaloo la keenayaa shuhadadii. Shuhadada yaa loola jeedaa? Culimmada gabal waxay dhaha malaa'igta xafadadaa loola jeedaa oo ku markhaati kacayda acmaasha addoommada shar iyo khayr wuxuu sameeyey, ilaa iyagaa u taagnaaye. Sidaas waana sida Xaafid Ibnu Kasiir maray. Ibnu Jariir Tabari wuxuu yidhi waa ummatu Muxamed, ummatu Muxamed weeye. Waxaa la keenayaa aayad Qur'aan u daliishaday, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Aayaddaas marka isma diidayaan, shuhadadiyaa la keenaa oo ah waxa weyan malaa'igtii acmaashan markaad samaynayda Ilaahayba u xil saara inay kaa qorto oo shar iyo khayr kugu markhaati kacayda. Waxaa la keenayaa hoo kale ummatu Muxamed oo nabiyaalkii hore markay yidhaahdaan ilaahu annagu ummadahan waa gaarsiinay diinta, ummadu waa inkirayaan. Waxay leeyihin maa ja'naa min bashiirin walaa nadiir, annaga cid noo bishaarayda oo khayr noogu bishaarayda nooma imaan, cid naar nooga digtaana nooma imaan. Markaasaa leeyahay nabiyaalkii markhaati ma haysataan? Markaasay leeyihin haa, aawey? Waxay leeyihin waa ummatu Muxamed. Ummatu Maxamed ale annaga ka markhaatiya inay gaarsiiyeen oo Nebi Nuux uu gaarsiiyey ummaddiisii tawxiid, oo Nebi Huud reer Caad gaarsiiyey, oo Nabi Saalex gaarsiiyey reer Samuud, oo nabi walbaa saas u gaarsiiyey. Markaasay leeyihiin seen isku aragna, waaba naga dambeeyey, say noogu markhaati furaan, mayaga jooga goobta lagu wada hadlaayay, say noogu markhaati furaya. Markaasaa laleeyahay seed ugu markhaati furteen? Markaasay le nabigeennaa noo yimid, nabigeennaa noo sheegay, qur-aankaan ka akrina. Soo qur-aanka kumaadnaan arag Nabi Nuux inuu tawxiidka u sheegay qowmkiisii, saasaa loogu markhaati fura. Marka shuhadada waa malaa'igta, waa ummatu Maxamed. Wa qudiya waa la kala xukmiyuu Ilaah yidhi subxaana baynahum bayna alkhalaa'iq bilxaqi, cadaalada lagu kala xukmiyey. Walxaal hum addoommada laa yudlamuun aan la dulmayn oo dembi aysan qofku lahayn loogu dari maa, xasana uu shaqaystana weynma ma weynayo. Wa wufiyad waa la oofiyuu Ilaahay yidhi kullu nafsin naf dhammaanteed maa camilad waxay shaqaysatay min sharin aw khayr, wax alla waxay naf walbaa shaqaysatayna waa loo oofiyey. Walxaal huwa alle aclamu mid oqoon badan uu yahay bimaa yafcaluuna waxay addoommadu samaynayaan. Oo waxa weyn hadduu qofku caadil yahay wax kala xukmina, laakiin uu banu aadan yahay wax badan uusan ogeyn, waxa dhacda isagoo caadila inuu qofkan xaq usan lahayn u xukmiyo, ila ma ogaa kare. Nabi Maxamedaaba yidhi labada qof inta doodooda dhegaysto aan midkaana ila hadal caddaana waxaa dhici kartuu inaan u xukmiyo wuxuusan lahayn, ilaa anuu qaybka ma ogiyo hadalkaana dhegaysanaa, laakiin alle isaga wax walba ogi, wax ka qarsoon male. Wa huwa aclam bimaa yafcaluun, waana cadli Ilaahay. Marka alle cadli ah oo cilmi badan allahaas ayaa kala xukmina, marna marka joog dhicma. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama naarta jahannama loo kaxeeyey zumaran jamaacaad xaale ay yihiin. Xataa idaa jaa'uuhaa markay naarta yimaadaan futixad waxaa la furaa abwaabuhaa naarta albaabadeeda. Wa qaala lahum waxay ku leeyihiin khasanatuhaa naarta waardiyaheeda alam yaatikum miyaysan inin imaan rusulun rusul, rusushaasoo minkum idinka idin ka mida, rusushaasoo yatlu ku aqrinaa calaykum korkiinna aayaati rabbikum rabbigiin aayadihiisa, oo wayundiruunakum inin digaa liqaa'a yowmikum maalinkiinan la kulankiisa idinkaga digaa haadaa ee kan ah. Qaaluu ahlu naarku waxay yidhaahdaan balaa inaysan noo imaan iska daa, taas warkeedda waa noo yimaadeen, aayaadkaa laynagu dulaqriyeen, qiyaamaha iyo cadaabkay nooga digeen, walaakiin loo noqoye xaqad waxaa sugnaatay kelimatulcadaabi cadaabka kelimadiisii cala alkaafiriina gaaladay ku sugnaatay. Qiila markaasaa waxaa la yidhi udkhuluu hadda gala, cudurdaar iyo calaacal waxtari maa, udkhuluu gala abwaaba jahannama naarta jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaad ku waari doontaan fiiha naarta dhexdeeda. Fabiisa waxaa balaayele mahwa almutakabiriin, dadkii xaqa iskala weynaa inay raacaan meesha ay ku nagaanayaan, meeshaasaa balaayelehe gala. Allah subxaana wa tacaala markuu qiyaamihii iyo dhiciddiisii nooga soo warramay, xukunkii alle nooga soo warramay, wuxuu noo sheegayaa dadka inay laba u kala go'ayaan, ashqiyaa iyo dad sucadaa ah, dad nasiib daran ee naar u waajibtay oo naarta loo kaxaynaa, iyo dad nasiib badan ee ahlu janno ah ee jannada waxa weyn aadayaan. Wasiiqa waa la kaxeeyuu Ilaahay yidhi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama naarta jahannama loo kaxeeyey zumaran jamaacaad fara badan xaalay yihiin. Zumaran waa jamcu zumratin, hal jamaaco. Waxa weeye zumaran jamaacaad fara badan xaalay yihiin, waa jamaacaad fara badan. Yahuuddii qoladii walba isku nuuceeda lasla kaxayna, yahuudiyadii, kirishtankii, majuusadii, Waxa weeyaan zaanigiintii, dadkii zinada, dadkii qaatiliinka, dadka muslimiinta dili jiray, tuugadii, waxa weyan dadkii ribada cuni jiray, intii isku dembiyaba kooxa gooniya loo kaxayna. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay yimaadaan, futixad, waa la fura. Markay yimaadaan kahor la furi maa naarta jahannama. Maxaa yaele haddii la furo waxa weyn waa neefsane. Waxaa la rabaa iyadoo neefsan say u karaydo inay wejiga uga dhacda la rabaa, inay wejiga uga dhacdo ayaa la rabaa. Ilaa digsi karkaraya haddii daboolka laga qaado waa neefsadaa, soo maahan? Si kastaba ha u karkaree, laakiin maya, markay yimaadaan a lagu furaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana: xataa idaa jaa'uuhaa, marka ay jahannamo yimaadaan, futixad, markaasaa la furaa, abwaabuha, albaabadeeda. Marka holanka iyo holacu ku dhaco, wa qaala lahum, waxay ku leeyihiin ahlu naarka, khasanatuhaa, jahannamo ilaaliyayaalkeeda waardiyaha ka ah, alam yatikum. Waraysi gaaban ay la yeelanayaan. Waryaada, meeshaan maxaad u soo aadeen? Ma meeshaana meel la soo aadaa? Maxaa idin soo dhigay? Miyaa layn warbixin laydinka sii meeshaan hooggeeda? Taasay leeyihin. Alam yaatikum, war miyaysan iniin imaan, rusulun, rusul, rusushaasoo minkum, idinka idinku jinsiya? Maahan malag, waa banu aadam. Waa weydii kartaa, wuxuu kuu sheegaad fahmi kartaa, wuxuu sameeyo ku daya haddii la yidhi waa samayn kartaa, waa adoo kale, banu aadam idinku jinsiya. Ilaahay raxmaddiisay ka mid tahay. Malag lama soo dirin oo lama dhihin dadka diinta bar. Maxaa yaele malag see wax u weydiinay? Seed wuxuu sameey miyaad samayn kartaa? Ma samayn kartid. Laakiin qof banu aadanoo kugu jinsiya a ilaah inta doortuu yidhi ku dayo janna haddaa rabto. Marka war malaa'ig idinku jinsiya miyaysan inin imaan, malaa'igtaasoo yatluuna aqrinaya calaykum korkiinna aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihiisa? Ma ahan rusushaas markay xaqa idinkugu yeerayaan inay idiin sheekaynayaan, inay waxa weeyaan iska ay tahay sheeko iyo sheegasho. Aayaad cadcad ayay idiin sheegayaan oo tusaya waxa idinkugu yeerayaan inay xaq tahay, oo xujada idinkula eegayaan, idinkula oogayaan. Miyaan xujada laydinku oogin oo adilo aan laydin keenin? Welidaa sidaas daraaddeeda atbaacu alambiyaa, dadka nabiyaalka raacay, waxaa la rabaa dadka markay diin u sheegayaan xujaj inay sheegaan, aayaad qur'aan, axaadiis nabi, ijmaac, fahamkii ay ahlucilmigu sidaas u fahmeen, saas ummadda in diin loogu sheego. Laakiin qisas, hadal qubanaah iyo sheeko ma ahan dariiqada nabiyaalka iyo atbaacdooda. Nabiyaalkaasoo yatluuna akhrinaya calaykum korkiinna aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihiisa, oo wayundiruunakum, idinkaga digaya liqaa'a yowmikum, maalinkiinaan la kulankiisa, haadaa oo kan ah. Qaaluu, waxay yidhahdaan ahlu naarku: balaa, haa, waa noo yimaadeen, walaakin xaqad, waxaa sugnaatay, kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisa, calalkaafiriina, gaaladay ku sugnaatay, cadaaba noo waajibay. Loo niximaa. Qiila, waxaa la yidhi: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama. Udkhuluu, gala aa la leeyahy. Cidda dhaxayda ilaah ma sheegin. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi: qiila majhuul xaa looga dhigay? Waxaa looga dhigayuu yidhi makhluuqoo dhan aleh gala naarta, waa mudantihiin. Cadliga ilahay dadko dhan ka markhaati kacaya. Ma ahan kooxdii malaa'igta xataa waday keliya. Waxa weeyaan hadalka qowl looma tiirin, koonka dhan waxa makhluuq jooga aa waxay ka markhaati kacayaan inay naarta mudan yihiin. Ilaahay baa rasuul kuu soo diray, xaqaa laguu caddeeyey, waa diiday, waa mudantee gal ay leeyihin. Makhluuqoo dhan ay salaada ku yihin, koonka dhan ee cid goonihu dhihimeen. Taas waxay tusaydaa cadliga ilahay in laga wada markhaati kaca. Qiila, waxaa la yidhi: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda, khaalidiina, xaalad weliba ku waari doontaan. Maahan ayaana layidhi gubaa laydinka soo saara. Fa bi'sa, waxaa balaayo lahaaday, mahwa almutakabiriina, dadkii xaqa iskala weynaaday ee rususha raaci diiday makaanu nagaashadooda. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, aladiina dadkii ittaqow ka baqay rabbahum rabbigooda, ilaljannati, janna loo kaxeeyey, zumaran, xaalo ay jameecooyin yihiin. Xataa idaa jaa'uuhaa, marka ay yimaadaan, walxaal futixad, horay loo sii furay, abwaabuhaa, jannada albaabadeeda, ama waa futixad, waana la furay oo ku cadad. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay jannada yimaadaan, wa futixad, oo la furo, abwaabuhaa, jannada albaabadeeda, oo wa qaala lahum, ay ku yidhaahdaan, khasanatuhaa, jannada waardiyaheeda: salaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato ahlu jannow, dibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa, jannada gala, khaalidiina, xaalaad ku waari doontaan. Jawaabkii yaa la xadfay. Intaasu markay dhacdo, sacidu waa liibaanayaa, wadaabu waa wanaagsanaanayaa, wa suru waa la farxad gelinaa, wa farixuu, farxaday la dhacayaan. Intaasu soo qadaray Xaafid Ibnu Katiir. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen dhe ahlu jannihii: alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, alladii Allaha sadaqanaa, noo run sheegay, wacdahu, ballanqaadkii uu noo ballanqaaday, wa awrahanaa, Allaha dhaxalka noo siiyaa mahad iskale, alarda, dhulka.
Natabawow xaale aan ka degayno min aljannati jannada xaysu nashaa'u meel alla meeshaan rabno. Fa nicma waxaa barwaaqo lahaaday ajrulcaamiliina dadkii soo shaqeeyey ujrada ay qaadanayaan. Haddana ilaah wuxuu nooga warramin dadka ahlu jannaha ah xaaladooda. Ilah wuxuu yidhi subxaana wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina dadkii ittaqow ka baqay adduunka markay joogeen rabbahum Rabbigood ka baqay ee wixii alla ka reebay ka haray, wixii alla amray sameeyey, wixii alla sheegay rumeeyey, dadkaas waa la kaxeeyey. Ilaaljannati jannadaa loo kaxeeyey zumaran xaala ihi jamaacaad jamaacaad oo jamaacaadkaas maxay kala yihiin? Nabiyaalkii, sidiiqiintii, shuhadadii, culamadii, dadkii waxa weeyaan ahlu soonka badnaa, dadkii sadaqada badnaa, dadka siday koox koox ay u kala yihiin, saasay koox koox u kala yihiin. Ayagoo jannada wada socda ay haddana koox koox kala yihiin, ayagoo jamaacadaa la kaxeeyey. Xataa idaa jaa'uuhaa markay jannada yimaadaan oo wa futixad la furo abwaabuhaa jannada albaabadeeda, wa qaala lahum ayna ku yidhaahdaan khasanatuhaa jannada waardiyaheeda, salaamu nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato, dibtum waad wanaagsanaateen. Dibtum waa wanaagsanaateen maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi xaafid ibnu kasiir waxaa loola jeedaa daabad acmaalukum acmaashiinnii adduun waa wanaagsanee, wa aqwaalukum adduunnada hadalkaad ku hadlaydeen waa wanaagsanaa, wa daaba sacyukum camalkiinnii waa wanaagsanaa, fa daaba jazaa'ukum abaalkiinnina waa kan isagoo wanaag badan. Saasaa lagu leeyahy. Dibtum waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa gala khaalidiina xaalad ku waaraydaan. Intaas marka la yidhaha jawaabkii marka waa maxduuf, xataa idaa idaada jawaabkeedii marka saas la yidhaahdo ay sacidu liibaanayaan, wa daabuu ay raalli noqonayaan, wa suruu waa la farxad gelina, wa farxu waana farxayaan. Wa qaaluu waxayna leeyihin markay farxaan alxamdu shukri dhammaantiis, mahadnaq dhammaantiis lilaahi alla u sugnaado, ilaah baa shukri iska leh, alladii allihiya mahad iska leh sadaqanaa noogu run sheegay wacdow ballanqaadkiisii oo nooga ballanqaaday tawxiidka iyo daacaadka inuu janno nagu siinayo. Wa awrahanaa allahana dejiyo dhaxal noo siiyey, wa awrahanaa allahana dhaxal siiya mahad iskale alarda, arda janna wey, dhulkii jannada wey, alarda ay arda aljanna, dhulka jannada ilaaha dhaxal noo siiya mahad iskale. Natabawa'u xaalo aan degayno min aljannati jannada xaggeeda xaysu nashaa, meel alla meeshaan rabno, meel dhala ka celi aysan jirin. Fa nicma waxaa barwaaqa lahaaday ajrulcaamiliina dad soo shaqeeyey ujro ay qaataan. Dad inta soo shaqeeyey mushaar la siinaa wax uu qayr badan dad la yidhi maanta shaqadaad soo shaqaydeen jannaad leedihiina gala, kuwaasa u qayr badan. Wa taraa waad arkaydaa nabiga subanaa almalaa'ikata malaa'igtii ayaad arkaydaa xaafiina xaalo ay isku hareeraynayaan min xawli alcarshi carshiga hareerihiisa ay isku hareeraynayaan, yusabbixuuna xaalo ay tasbiixsanayaan ayay isku hareeraynayaan carshiga bixamdi rabbihim Rabbigood mahdintiisa xaalay ku dheehan yihiin. Wa qudiya waa la kala xugmiyey baynahum bayna alkhalaa'iqi makhluuqyaalka bilxaqi cadliyaa lagu kala xugmiyey. Wa qiila waxaana la yidhi alxamdu shukri dhammaantiis iyo mahadnaq lilaahi alla u sugnaaday, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamyaalkoo dhan isagu barbaariyey. Allah subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay xukunkiisii ahlu jannaha uu u xugmiyey, ahlu naar uu u xugmiyey, koox walba meeshii u munaasibka ahayd uu dejiyey, cadlina uu ku dejiyey, malaa'igtii uu nooga warramay. Wa taraa waad arkayda yaa Muxamedu nabiyullaahi Muxamedow almalaa'ikata malaa'igtii aad arkayda xaafiina xaalay ku hareeraysan yihiin min xawli alcarshi xawla alcarshi carshiga hareerihiisa, yusabbixuuna xaalo ay tasbiixsanayaan ayay ku hareeraysan yihiin bixamdi rabbihim Rabbigood mahadintiisa xaalay ku dheehan yihiin. Oo Allah waa u tasbiixsanayaanoo subxana allah wa bixamdihi le subxaan allah ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog, wa bixamdihina mahad iyo sifaat kamaala allah iskale weeye. Marka xamdi iyo tasbiixay isku darayaan. Wa qudiya waa la kala xugmiyey baynahum bayna alkhalaa'iqi makhluuqyaalkii bilxaqi cadliya lagu kala xugmiyey. Wa qiila waxaana la yidhi markii xukunkii dhammaaday alxamdu shukri iyo mahadnaq dhammaantiis lilaahi alla u sugnaaday, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamyaalkoo dhan isagu barbaariyey. Maxaa yeelay koonkoo dhan ayaa dhaha, koonkoo dhan ayaa dhaha ciddii awal hadli jirtay iyo cidaan hadli jirin, dhammaan koonkoo dhan wuxuu ku hadlaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa yeele koonkoo dhan wuxuu ka markhaati kacay cadli, in meeshaas cadli ka dhacay ee aan dulmi marna soo gelinba, ha yaraada ha weynaadee, aa koonku ka markhaati kaca. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.